Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Saaka qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka qeyb qaadanaysa dhiiragelinta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi ku ammaantay maalgashiga ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameynayaan cagafyada. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaad ku daawan doontaan haweenka Soomaaliyeed oo dadaal ballaaran ugu jira sidii ay u heli lahaayeen qoondada haweenka iyo doorka dalka iyo magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ballaaran oo marka ay uga hadlayaan sidii 30% qoondada Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu heli lahaayeen siyaasadda dalka ayaa barnaamijka ku daawan doontaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa wadanka Finland oo muddooyinkii dambe ay kusoo badanayeen ajaaniibta ee ku biiraysa booliska wadankaasi oo Soomaali badan ay qeyb ka yihiin ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Duulimaadkii ugu horeeyey ee cumri ah ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya tan iyo xanuunka coronavirus oo guud ahaan dunida saameyn ballaaran ku yeeshay. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo markaasi dhaqaale isku soo ururiyey uguna talagalay inay siiyaan ganacsatadii Soomaaliyeed dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna xubnaheeni joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Hagaagee barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaaye. Waxaan ku hormaraynaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka qeyb qaadanaysa dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi ku ammaantay maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameeyeen cagafyo loogu talagalay horumarinta wax soo saarka dalka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo wareysi siiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin dheer uu ka bixiyey halka xilligan ay wax marayaan oo la xiriira ee ganacsiga Soomaaliyeed iyo isbeddelka xilligan laga dareemayo.
Mursaliin sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn waxaa sharafii ah inaan maanta aan xarunta wasaaradda aan ku soo dhoweeyo ku-xigeenka ee safiirka ee dowladda aan saaxiibahana Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya, His Excellency Massimiliano Bertolo, sidoo kale madaxa hay-adda UNIDO, gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, madaxda bangiga IBS ugu horeeyaan Maxamed iyo Mahad iyo inta la socota. Sidoo kale waxaan kaloo salaamaya dhammaan martida kale ee aan nagala soo qayb galay oo qof walba magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Marka intaan ilaaba inaan xusana raalliga ahaada, soo wada dhawaada. Runtii maanta sharaf ay noo tahay inaan xarunta wasaaradda aan ku qabano kulankan hay-adda UNIDO iyo wasaaradduba ay si wada jir usoo qaban qaadaan. Runtii siduu agaasimaha ka warbixiyey waxa ay ku saabsan tahay munaasabaddan. Runtii waxyaabaha waajibaadka xilgudashada wasaaradda waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato kor u qaadista waxa waaye kobaca dhaqaalaha dalka, sidoo kale in la xoojiyo, gacanna la siiyo ama la abuuro waxa waa shirkadaha yaryar ee ganacsiga ku tacalluqa. Runtii barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, aad la socotaan, hay-adda UNIDO ayadoo gacan ka geysanaysa. Waxaa jira afar waaxo, afar xafiis oo xafiisyada la yiraahdo Enterprise Development Unit loogu talagalay marka in lagu horumariyo shirkadahaasi, in wadanka afar qaybood, afar xafiis inay ka furan yihiin dowlad goboleedyada ah. Halkaasna marka loogu talagalay ganacsatada yaryar ee Soomaaliya iyo kuwa iyo shirkadaha meeldhexaadka ahba in gacan lagu siiyo siday marka waxa waa ayagana shirkadahoodii iyo hal abuurkoodii u hirgelin lahaayeen. Taasoo haddii u hirgashana waxa waaye kobaci dhaqaalaha dalka waxa waaye gacan ka geysanaysa. Runtii Maanta waxaan u fadhinaa marka munaasabadan, waxaa sharaf noo ah aan u fadhino waxa waaye hay-adda UNIDO iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaad la socotaan, iyo rugtooda ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mashruucan maanta aan u fadhin aan daahfurayn. Ayaga ayaa la kowsaday oo la yimid macnaha waxa waaye baahidaas iyo qaabka ay rabaan inay uga faa'iidaystaan mashruucaas. Marka maantana waxa weeye waa lagu soo bandhigaya marka mashruucaas oo ay ganacsatadaas Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kaga faa'iidaysanayeen marka mashruucaas. Runtii waxaana rajeynaya mashruucan in ay wadanka waxa waaye qaybihiisa kala duwan, gobollada iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyadaba, waxa weeye waa si u dhiganta baahida markaas ka jirto. Waxa weye qofku waxa weye dadku kala baahi waa isku baahi ma ahan. Waxa weye marka mar walba in la qiimeeyo ayaga inay soo jeedintii iyo baahidoodu waxa ay tahay inay soo jeedsadaan, markaas lagala shaqeeyo. Not macnaa in la yidhaahdo ma ahan oo keliya in la yidhahdo waxa weye waa mashruuca noocaas halkaa laga fuliyey ayaa idinkana waxa waaye ayaad codsan kartaan in laidin fuliyo. Marka ayadoo la qadarinayo baahidooda si u qalanta u dhiganta baahidooda marka in waxa lagala shaqeeyo. Runtii waxaanan la ilaawi karin oo xusid mudan waxa waye doorkii ay ka qaadatay ay ka qaateen waxa waaye bangiga IBS Bank oo maanta sharaf ay noo tahay oo aan codsanahay xitaa waxa waaye kasoo qaybgalaasha horta waxa waaye in sacabka loo in waxa waaye la siiyo bangiga IBS. Runtii sida aad dareemaysaan waxa waaye la-aantooda barnaamijkan waxa weye ma uusan fuli lahayn. Maalgelintii waxa waaye maalgashiga barnaamijkan mashruuca lagu fulinayo si u qalanta waxa waaye oo fudud u qalanta qofka ka faa'iidaysanayo inuu maalgashigaas bangiga uu ka helo. Waxa waye waa dareemaysaa marka qofku dadku markay bangiyada ay aadaan waxaa laga yaabaa qofki waxa waaye in shuruudaha lagu xiraayo waxyaabaha laga rabay iyo dib u soo celinta waxyaabo culus qofku waxa waaye marka in ay ku adkaato xitaa wixii riyadiisii iyo wixii inuu kaga. Laakiin runtii bangigu waxay soo bandhigeen wadooyin iyo sifooyin habraacyo u fududeynaya ganacsatada rabta inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaani, waxa waye inay riyadooda inay gaaraan. Marka runtii waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale dowladdan saaxiibkan ah ee dowladda Talyaaniga iyo hay-adda UNIDO waxa runtii waxa waaye waa aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan marka waxa waaye ay barnaamijkan noola fuliyeen. Marka waa intii soo qaba qaabisay munaasabadan, intii gacanta ka geystana waa u mahadinayaa. Waadna mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaa. Markan qodobka xiga ayaa waxa uu noqonayaa haweenka Soomaaliyeed oo dadaal ugu jira xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ballaaranka oo looga arrinsanayay sidii 30% qoondada Soomaaliyeed ay ugu heli lahaayeen doorashada ee xilligan ka socota gudaha dalkeena Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa hadashay Xaliimo Macalin Abuukar oo ka mid ah haweenka ee Soomaaliyeed ee kulankaasi ka qeybgalay, iyo sidoo kale Leyle Cabdikariin Maxamed oo ah madaxa jendarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyadana kulankaasi ka hadashay.
Waxa weeye gabdhaha horta inta hadeertaan sida hadda hawsha ay ku socoto, sida 4.5-ka ay ku socoto, waa qabiilay qabiilay ku socotaa. Haddii ilaa miyiga ay gaarayso waxay noqon doontaa qof iyo cod, waana la gaarayaa insha Allahu. Gabdhahana qof iyo cod markay noqoto way ka badanayaan xilligan hadda inta loo baryaayo oo laleeyahay intaa hala siiyo ka badan ayay qaadanayaan. Markay gabdhaha way karti badan yihiin, wayna shaqo badan yihiin, wayna ka bixi karaan howlaha qaarkood. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa wiilkii maxkamadaha nooga hadlay. Waa runtiis, meel walba haweenka inay ku jiraan waaye. Annaga looyaro ayaan qabnaa, gabdho looyaro ah oo shaqeeya maxkamadaha nooga tirsan, tababaro loo furo maalin walba oo taagan ayaan qabnaa. Inta naga dhimanna waa dhammaystiri doonaa, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa halganka gabadhii aan isla soo bilownay oo ilaa iyo hadda aan iskula jirno oo wixii aan ka tegay dhammaystirtay, walaashay Suldaano. Wax badan ayaan soo joogna waddankanoo la mari karin oo la baqayo, oon wax la qaado karin, oon boor la qaado karin, oon calan kor loo taagi karin ayaan soconnay. Waxaan ku soconnay waxay ahayday dalkeena siduu ku degi lahay, dalkii oo dowladda dhexana naga dunta, tii kalena aan la gaarin ayaan soo shaqaynay. Ilaa iyo haddaan shaqadii u taagannahay.
Waa dad qof geesiyad ah oo 24-ka saac u taagan dalkeena siduu nabad u noqon lahay. Waa qofkaa isla jaan qaadnay, waa qofka hadli karta maanta wixii la waraysto. Waa uga mahad celinaya walaashay su-aalaha quruxda badan leh ee ka hadashay. Waxaa ku xigta walaashay Abshire Axmed Hambali ayaan leeyahay, iyadana waa gabdhaheenii oon isla soo jaan qaadnay. Dhibaatooyinka markay jireenna aan wada shaqayn jirnay, oon guntiinooyinka aan qari jirnay, hidaha iyo dhaqanka aan lagu qaadan karin bannaanka, aan tabac ku ridnaan markaan meesha goobta tagna aan xiran jirnay. Guul ayaan joognaa maanta, annagoo bannaanka ka hadli karna ayaan joognaa hadda, meediya wax marsiin karno oo aanaan baqayn, oo waxa jira aan sheegayno, oo wixii naga maqan aan raadsanayno. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa gedigoodba. Waxaan leenahay halgan wanaagsan, qarankeenana qaran jira Allah ka dhigo.
Qabiil kasta waa inay iyaga heshiiyeen, laakiin way ku qasban yihiin saddexda, yacni saddexda xubnood waa ina hal dumar noqoto. Ha noqoto kii hore soo saaray dumar, mise ha noqoto kuwan kale inay iyaga isxil saareen ay dhaheen safartan anaga dumar soo saareyna. Maxay ku xiran yihiin marka adiga shaqsi ahaan haddaa xildhibaan tahay oo musharax, xildhibaan musharax tahay, ololeyskaada saa ku tegi lahayd odayaasha iyo 101-ka oday saa ku sasaban lahayd, advocacy adig ay ku xiran tahay. Annaga hadda xafiiska wasiir wasaaraha garab kusii mayno, laakiin qareemo kugu qareemanayna annagoo kaashanayno wasaaradda haweenka iyo ururaha kale, laakiin adaa ay ku baahan tahay inaad tegtid soo sameysay habra, yacni wixii shuruudaha kugu xiran oo adi lagu baahan yahay. Laakiin waxaa inta annaga tagno oday kasto qorta ka qabano maaha. Annaga waa ku qareemo oo ku sameynaynaa oo advocacy public laakiin wax ziyaada aday xooga ku saarantahay marka hadda ka qaldaneen.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkan ayaa daawanaysaan. Markana wadanka Finland ayaa waxaa muddooyinkii dambe ee aada ugu soo badanayay dadka ajaaniibta ah ee ku biiraysa booliska wadankaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka ah ee dalka Finland, Sharmaarke Abuukar Aamiin, ayaa waxa uu wareysi la yeeshay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biirtay booliska dalkaasi Finland, isagoon markaasi ka warbixinaya xilliga uu ku biiray ciidanka booliska dalkaasi Finland.
Cabdi Cigaal, haddii aan qaldaneen, ma waxaa tahay yarkii ugu horeeyey ee boolis ah waddankan Finland ee Soomaaliya?
Wiil Mahdi la dhaho ayaa iga horreeyey, anigana markaa wiilkii labaad baan ahay. Isku marbaa waqti yar buu iga horreeyey, laakiin isku marbaa shaqadii aan bilaabnay. Ila cabaar buu shaqeynay, marka kabacdi aniga shaqadii bilaabay.
Waaya, Mahdi weli ma shaqeeya?
Mahdi weli wuu shaqeeya, haa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, culays intee la eg ayaa dareentay inta aad ku soo jirtay gaarista hadafkaaga boolisnimada?
Horta qof walba culayska isaga kooniyo tahay. Aniga laakiin waxaa qof dadaal badan oo dadaalkiisa aamina. Marka dadaal aan geliyey, aan imtixaamiyo isku diyaariyay iskoolka jaamacadda booliiska, waan ku guulaystay. Ma dareem, ma dhihi kareeta waan dadaal amba hadaf badan baa iga galay, laakiin waxaan dhihi karaa dadaalkii aan la imid, aan waqtigaan geliyey ayaa maanta oo kaa jawaabteedii aan helay oo aniga shaqeynaya nin booliis noqday.
Waayahay, Soomaali ahaan qofkii labaad baa tahay oo boolis ah oo waddankan Finland joogo shaqeeya. Dadka waddankan u dhasha ee caddaanka ah marka ay ku arkaan, hab noocee ah ayay kula dhaqmaan?
Finishku markay arkaan aad bay ixtiraamaan oo way farxaan oo waxay dhahaan wiil ajaniba lama arko. Way aad bay ugu farxaan oo way soo dhoweeyaan oo waxay dhahaan waan kugu farxsanaa inaad tahay wiil ajanib oo booliis ah, maadaama waa loo baahan yahay waddankan inuu qofku meel gaaro, uu dadkii dhex galo, uu noqdo qof dadka dhan la shaqeynaya. Marka aad bay ugu farxaan oo way soo dhoweeyaan oo way sharfaan.
Waaya, dadka Soomaaliyeed inta badan way ka cararaan ciidanka, aadna ayay uga baqaan. Marka Soomaalida degan waddankan Finland, marka aad shaqaynaysid iyo marka aadan shaqada ku jirin labadaba, ma waxay kula dhaqmaan sida qof caadi ah mise waxaa jira isgooniyeel ay sameeyaan?
Horta waan dhihi karaa Soomaalidu way ka yar cabsadaan booliiska. Waa wax ma garana meeshu ka yimid, laakiin waa arrin jirta. Markaan shaqaynayno way farxaano de way soo dhawaadaan, waxay dhahaan walaal, koormaa booliis ahayd, koormaa booliis noqotay, iyo aad bay ku farxaan. Marka aana shaqayna guri joogo, masaajid aaday amba meel kale aaday, iga soo baxaana way igara tuuraan ee dhahaan alla waa booliiska, iska ilaaliya. Ma fahantay? Waa iska yara kaftan baa u qaataa, laakiin wax maahana laga cabsado booliiska ma aha. Booliisku waddankan waa waddan aamina, waa waddan dadkan lasdhexgelayo oo loo baahan lasdhexgalo, ilaan waddanka 20 sano ka badan bay dadka joogaan, 30 sano joogaan, dadna 10 sano. Marka booliisku waa booliis aamin ah, laakiin waxba maahana laga cabsado.
Waayahay, maanta waxaan isku aragnay kulan dhalinyarada iyo booliska ay ku wada hadlayeen, dhalinyarada lagu dhiirigelinaya in ay boolis noqdaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa kulanka joogay gabdho. Soomaalidana waa taqaanaa, dhaqan ahaan iyo diiniyanba madax ma qawsadaan. Booliiska waddankan sharciyan gabadha hadday rabto inay boolis noqoto, ma inay madaxa timaha fiidataa?
Horta arrintaas waxaan ka ogahay waxay tahay waa tii hadda lasii gudbiyo waddanka dadka xukuma, ministriga loo gudbiyay arrintaas oo su'aal la weydiiyey: gabadha muslimadda amba gabadha Soomaalida amba gabadha timaha qarsata oo khamaar xiran boliis ma noqon kartaa? Marka arrintii hadda waa la baarayaa oo waxaa la rabaa in la ogaado arrinta miyee la ogoli karaa, ma la fasixi karaa? Ilaan booliisku inuu ahaadaa qof dharkii booliiska xiran oona qolo aana la jirin amba qolo aana soo saareen. Marka arrintan weli waa baaritaan baa ku socota. Markaas arrintaa ilaa laga baarayo jawaab kama dhibi karo.
Waayahay, inta aad tababarka ku jirtay ama aad dadaalka ugu soo jirtay, wax kugu adag ee aad soo martay oo aad ka sheekeyn kartay maxay tahay?
Arrinta igu adag i soo martay, dee ilaan shaqada markaa booliis tahay waxaad arkaysaa arrimo fara badan baa arkaysaa kala duwan. Waad arkaysaa inta badan markaa booliis tahay waxaad la kulmaysaa arrimo badan oo ma fahamta aana fiicneen, oo sidii qof dee qof kale wax ku sameeyey amba wax xun ka dhacay amba shir ah. Markaas ma dhihi kari kan baa wax oo dhan ka soo sarreeya, laakiin shaqadana de wuun qofku u qaataa shaqada waa shaqadeydii, dadkan badbaadinaya oo dadka caawinaya oo shaqadii baan qabanaya. Marka mid kama soo saari ma dhihi kari kan baa ku geedtarnaa, laakiin waxaan ku dadaa mar walba dadkana caawiyo oo noqdo qof maaragtay example oo lagu dayan karo oo wanaagsan oo dadka ixtiraamaya oo anigana nafteeda ixtiraamayo oo noloshana ixtiraamayo. Markaas mid kama soo saari kari ma dhihi kari midkan baa igu adkaanba kan baa igu fududaa.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, dhaqan ahaan dadkeena Soomaaliga ah waxay jecel yihiin wax la dhaho gacan bidxayn ama eheleysi ama saaxiibaysi ama qaraabaysi. Mararka qaar waxaa suurtagala adoo shaqo ku jira inaad la kulanto qof aad garanaysid oo ama aa wax soo wada barateen ama ehel aad tihiin oo gaari saaran, qaladna aa ku qabatay. Marka qofka dadka Soomaalida ah inta badan waxay sameeyaan qofkii way ka xishoodaan. Qofkaasoo kale sidee ula dhaqmi lahayd?
Dee wallahi anigu qofkii waxaan la dhaqmanayaa hadduu xitaa ehelkayga yahay amba qof aan garanayo yahay amba qof aan la soo koraya amba qof Soomaaliya oo dee Soomaalinimo u arko, ma kala saarayay. Sidii Finishka ula dhaqmanayay ayaa kana Soomaaliga ula dhaqmanaya. Ili sharcigii wuxuu ka sharcigii uu qabo ayaan marsiinaya, oo laakiin si ixtiraam ku jirto, oo qofkii hadduu gaariga kale uu ku waday high speed uu meeshii laga rabay dhaafsiiyey, dee waan u sheegay, waxaan dhahay: "Walaa, waxaa lagu joojiyey waxay tahay maadaama high speed ku waday amba casaankii baa dhaaftay amba waxaan baa kaa dhacay dembiga amba gaarigaaga arrintan oo kale lacagtan bisha vakuutuska kale iyo verogii kale maad bixin oo kale." Marka arrintaa u sheegaya, laakiin qof gacan bidix la siinayo amba qof la dhahayo sidii dee khiyaamo yar lama ogolo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo, igana raali noqo haddaan kugu dheereeyo waraysiga. Dadka waddankan degan, dhalinyarada, ma ku dhiirigelin lahayd inay boolis ka mid noqdaan?
Haa, waan ku dhiirigelin lahaa. Waxaan dhihi lahaa isku kalsoonaada, isku daya. Lama baahna qofku inuu booliis noqdo. Dhakhtar buu noqon karaa, saaraht buu noqon karaa, injineer buu noqon karaa, macalin buu noqon karaa, wadaad buu noqon, wax kastuu noqon karaa, booliis xitaa buu noqon karaa. Waxaas waxaa ugu muhiimsan qofku inuu is aamino, uu imtixaamaha uu isku diyaariyo, ilan dadaal baa meel lagu gaaraa, dadaalna waa la isku dhaafaa. Inuu qofku noqdo valmistautuneen oo inuu wixii uu sii taxadaro, wixii laga rabay sii ogaado, wixii uu u baahnaan inuu sii diyaarsado, aana weligiisna quusan, kaasaa muhiima.
Mar waliba waxaan ku leeyahay su-aasha ugu dambeysa waa su-aal baa meesha iga soo baxday. Qofka marka uu noqdo, uu rabo in uu noqdo boolis, shuruudaha hadda aad cayimi karto ee hortaagan maxay tahay?
Horta de inta badan dhalinyarta Soomaalida waxaa hortaagan af Finnish oo kale, qoritaanka. Inta badan Finnish ku hadlan, laakiin qoritaanka ugu muhiimsan. Qofku inuu noqdo qof qoritaanka ku fiican yahay. Qoritaankana waa la baran karaa, haddaanad ku fiicneen waad baran kartaa, waad dadaali kartaa. Qoritaanka iyo marka lagu wareysanayo inaad noqotid qof isku kalsoon oo ma fahantay si daacad u hadlayo. Ileen waxaa ku wareysanaya nin booliis ah amba nin psycholog amba nin la soo kulmay wax badan, wuu ku arkay haddaa isku daysid inay khiyaamaysid. Marka runta marka ku dhaqmanaysid, aad run ku hadlaysid, meel baa ku gaaraysaa. Runta qofka way badbaadisaa.
Inuu luqadda si fiican u garanayo.
Wuuna si fiican u garanayaa, caafimaadkiisa inuu taam ahaadaa, wuu inuu imtixaamkii wixii laga rabay de sidii jimicsigii, qayb jimicsi baa jira, qayb waxaa jira akhriskii buugga oo soo akhrisay oo lagaa rabo hodha qoritaankii isku bedelaya, psychology waxa laga yahay maskaxda ma tahay qof isku buuxo oo degan. Degnaashadu waa muhiim, qofku inuu ahaado qof degan. Haastattelut baa jira. Imtixaanku wuu fara badan yahay, laakiin waxaas waa ku guulaysan kartaa haddaad is aamintid.
Da'da ma saameynaysaa?
Da ma saameynayso. Hadda galaaskii waxaa ku jiray wiil 80 jir ah, kii ugu weynaa waxaa 42. Inta udhexeyso dhanna waa da'yaasha. Markaas 80 baa ugu yar, 80 ka yar ma noqon karo booliis, laakiin 18 ayaa muhiim inuu ahaado qofka. Iyo hortana arrintii muhiimka sharciga baasaboorka cas Suomen kansalaisuus haa inuu haystaa, kaasaa muhiim ah.
Aad baa umahadsantahay.
Adiga mahadsan saa soo dhaweyseen.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryaheena Sharmarka Abuukar Aamiin oo isagoo ku sugan dalkaasi Finland waraysi la yeelanayay wiil dhalinyaro ah oo markaasi ka mid noqday ama ka mid ah booliska dalkaasi Finland. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markana duulimaadkii ugu horeeyey oo cumro ah oo markaasi ka baxa gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gaaray dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya tan iyo markii uu dilaacay xanuunka coronavirus ama COVID-19. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa dalka Sacuudiga inoogu soo diray wariyaha warbaahinta qaranka halkaa ugu soo warama, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Duulimaadkii ugu horreeyey oo ay la socdeen dad Soomaaliyeed ee u soo safray gudashada cimrada tan iyo intii uu cudurka koronaha uu ka dilaacay caalamka in ka badan 2 sano ayaa ka soo degay gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jidda, iyadoo howshaasi ahmiyadda leh ay dadkaasi u hirgelisay shirkadda Dibiley oo ah shirkaddii ku guulaysatay maamulka adeegyada iyo howlaha arrimaha cumrada ee dadweynaha Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan cumrada. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha shirkadda Dibiley ee howlaha cumrada iyo xajka, mudane Cabdulqaadir Maxamed Axmed, oo hadalkiisa si toos ah ugu bilaabay.
Shirkadda Dibiley Travel and Tourism Agency waa shirkad hadda ka shaqeyda arrimaha cumrada, kana bilowday dalka Soomaaliya bacdal corone muddo 2 sano kadiba. Shirkadda Dibiley Travel and Tourism Agency waxaa u suurta gashay inay noqoto shirkaddii ugu horreeyday ee ka hirgelisa dalka Soomaaliya inay dad Soomaaliyeed uga faa'iideydo inay u soo saarto fiisaha cimrada ay ku aadayaan dalka Sacuudi Carabiya, ayagoo ujeedkoodu yahay inay soo cimraystaan iyo salaado ay kusoo dukadaan masaajidada barakaysan ee dalka Sacuudi Carabiya. Dadka Soomaaliyeed in muddaa waa ay shirkadda umaysan suurtogelin in ay u aadaan dalkaas, waana shirkaddii ugu horreyday ee hadda ku guulaysata inay dad Soomaaliyeed ay meeshaas aadaan ayagoo cibaado raba. Maanta ayuuna soo baxay flightskii ugu horreeyey ee shirkadda Dibiley Travel and Tourism Agency.
Guddoomiyaha oo u warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu intaasi raaciyay in iyado oo shirkadda Dibiley ka tarjumaysa hadafkii loo aasaasay ayaa waxa ay mas-uuliyad ballaaran iska saartay in ay dadkaasi u soo saarto fiisooyinka cumrada, una diyaariso deegaan u dhammaystiran, jiif, cunno iyo waxyaabo kale, ayna u dheer tahay gaadiid uu kala gooshiya goobaha barakaysan ee magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara inta ay ku guda jiraan howlaha cumrada. Iyadoo guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo sii ambaqaaday hadalkiisa waxa uu caddeeyey.
Shirkadda Dibiley aad iyo aad bay u diyaar garowday, waana arrin ay in muddaa ka soo shaqaynaysa shaqadan. Waxaana u jooga dalka Sacuudi Carabiya tiim u tababaran soo dhoweynta dadka iyo inay u khidmeeyaan. Ujeeddada shirkadda loo asaasay baa waxay ahaydba inay dadka u khidmeeyaan magaalada barakaysan ee Maka iyo magaalada Madiina, inay dadka ugu khidmeeyaan ay u adeegaan. Ujeeddada shirkadduba sidaasay ahayd. Looma aasaasin shirkadda in dadka laga shaqaysto, ee waxaa loo aasaasay in ayaga loo shaqeeyo, cibaadooyinka xagga ay ku samayhayaan darteed in Ilaahay loogu dhowaado. Muhiimadduba intaas waaye, waana loo khidmaynayaa. Waxaan u diyaarinay hoteella u dhow masjidka xaramka iyo masjidka nebiga iyo basas u diyaarsan oo ka qaadaya eelaboorka waxawaaye ku yaala magaalada Jidda. Insha Allahu marka waxaan rajahaynaa in hawshaas aan ku guulaysan doono sida hadda aan ugu guulaysanay soo saarista fiisaha shirkaddii ugu horreyda oon ka shaqaynayso bacdal corone. Ayaduna taa iyo mid kasti dheer baan ka rajahaynaa inaan dadka ugu khidmayn doono insha Allah. Ayagana noo markhaati kacay hadduu Ilahay idmo insha Allah.
Haddaba dadkaasi Soomaaliyeed oo safarkoodu yahay mid cibaado ah ayaa waxay markii ay soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya ay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ay fursad u heshay in ay dadkaasi kula kulanto gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda iyo hoteelkii loogu talagalay in la dejiyo dadkaasi, kuwaasoo markaasi kadib ka warbixiyey safarkooda gudashada cimrada.
Maxamed Aadan Cali, waxaan ka imaaday Muqdisho. Saaka markay ahayd 3 saac baraan soo baxnay, si oo nabadgelyo ah oo raaxa ku imaanay. Diyaaraddana aad ay u fiicneed, airportkana si fiican aan nagu soo dhaweeyey.
Agensigana si fiican noo soo dhaweeyey Gabiley. Codowga aad u fiicnaayeen, intii aan ka filaynay in ka badan waa kala kulannay. Aad u mahadsantahay.
Maan waxaan leeyahay agensigaas la xiriira si dhib yar oo raaxa leh ay ku imanaysid.
Wanaagsan, insha Allah, khayr iyo barwaaqo. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan helno maaragtay cumro oon 3 sano ka maqnayn. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa weliba dowladda Sacuudiga iyo agensiga Dibiley Agency. Dibiley Agency ayaan ahaa tourism ayaan aad ugu mahad celinaynaa, insha Allah, noo saamaxay inaan maaragtay nimaadno 3 sano ka bacdi, insha Allah.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Magacaygu waa Xaaji Cabdullaahi Maxamuud Xasan. Alxamdulilah, waa safarkaan ku nimiday. Aad iyo aadan ugu maaragtay ugu mahad celinaya shirkadana keentay Gabiley Agency. Waa u mahad celinaynaa 100%. Dadka Soomaaliyeed ee Ilahay wax siiyeen waxaan leenahay shirkadaas la xiriira ee u soo xejiya waddanka soo cimreysta, insha Allah.
Kambaniga Gabiley waa sax, cimradiisa waa la baqaayay. Soomaalida inta badan waxay ma la helayay bay islahayd. Anaa ka mid ahay, baasaboorkayga markaa dhibaa fiisa cimro ma lagu soo saaraya ku jirta, laakiin alxamdulilah rag badan oo dadaalay oo farsamadaas keeni waayaa jira, laakiin alxamdulilah dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in ay la xiriiraan.
Magacay Maxamed Aadan Cali waaye. Si fiican inoo soo dhaweeyey, reception fiican aan helnay, soo dhaweyn fiican aan helnay, qol fiican aan dejiyey, hawo fiican leh, keefkiisa ku jiro, dadka aana badnayn oo space fiican leh, wixiisa dhan u dhan yihiin, nabadan ku joognaa. Hotelka wuxuu u jiraa masaajidka xaramka, wuxuu u jiraa waxaan 100 tallaabo aan dhamayn, laamiga u dhexeeya keliya haddii laami laga gudbo waa la joogaa. Marka waan ku faraxsannahay sida noo soo dhaweeyey iyo shirkadda sida u dadaaleyso iyo tabarucaadka iyo taakuleynta iyo assistancega ay sameynayaan dadka ay u caawinayaan dadka aan wax fahansanayn. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Magacay waa Muxdiin Xuseen Isaaq. Waxaan ka soo cimraysanay Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. 3 saac iyo bar ayaan ka soo baxnay Xamar. Waxaan imid meeshaan Jidda 7 saac iyo bar ilaa adigu 7 saac. Si nabad ayaan kusoo gaarnay, alxamdulilah. Waxaan la kulnay soo dhaweys aad u weyn dhanka kambaniga ah. Waxaana la dejiyey xaramka meel jaarkiisii ah oo aada ugu dhow kambaniga. Aad iyo aad ugu hambal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, dadaal fiican ayuu muujiyey. Weliba waa kambaniga ugu horeeyey oo cumrada lasoo siiyey oo loo soo ogolaaday waaye, sida ay la socdaan dadka oo dhan. Marka insha Allah ha lagu soo dhiirido. Waa hotel oo VIP ayaana la dejiyey. Soo dhaweyn shaqaale aad u hufan baa ilaa airportka Jidda ilaa iyo hotelkana keenay.
Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa aad ugu riyaaqday dib u bilaabashada howlaha cumradada ee dalka Soomaaliya, iyadoo markii dadkaasi ay ka soo degeen gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen la taliyaha qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda, mudane Cali Nuur Macalin, iyo wakiilka shirkadda Dibiley ee dalka Sacuudi Carabiya, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Aad buu mahadsan yahay Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo warbixintaasi inoogu soo diray dalkaasi Sacuudiga. Markana jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaan ahaan kasoo jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool hadda waqooyiga dalkaasi Mareykanka ayaa dhaqaale iska soo ururiyeen, waxay markaasi ugu deeqeen ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Xubinta Saaka iyo Dunida oo toddobaadkan idinkaga imaaneysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaynu kusoo qaadanaynaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyiga Amerika oo deeq lacageed soo gaarsiiyey ganacsatadii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gargaarkan lacageed oo ay soo direen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyiga Amerika oo gaarayay $35,646 ayaa waxaa maanta loo qeybiyey ilaa iyo 117 qofood oo ka mid ah ganacsatadii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lacagtan soo aruuriyey guddiga gurmudka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadanka Mareykanka ee guddoomiyaha uu ka yahay Madey Maalin Ebde. Gudoomiyaha guddiga gurmudka Sayid Axmed Shariif Xasan oo si toosa ula shaqeynayay guddiga ku sugan magaalada Baydhabo Ayaa suuro geliyey in lacagtaasi lasoo gaarsiiyo magaalada Baydhabo, iyadoona qofkiiba uu helay 300 oo dollarka Maraykanka. Waana markii labaad ee deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiyaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika dadka laga soo barakiciyey Laascaanood. Munaasabadda lacagta lagu guddoonsiinayay 117-ka qofood oo ka mid ah barakacyaasha Laascaanood waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Ibraahim Macali Muude iyo Sheekh Aadan Sheekh Siciid oo ka mid ah mashaa'iikhda magaalada Baydhabo, islamarkaasina goobjoog ahaa goobta lacagta lagu qiibinayay. Waxaana ay u duceeyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika oo iyagu lacagtan soo gaarsiiyey walaalahooda dhibaataysan.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed dhalatii ee degan America oo usu guddoomiye usumeeye Maday Maale Ebde iyo guddoomiyaha guddiga tabarucaadkan laga xil saaray oo walaamu aruuriyaayay lankala arow Sayid Axmed Shariif Axmed Xasan. Guud ahaan mayanka mahadnaqaanee lan allaale lankii hadamqadi oo dadkun walaalkeeni uswalhadeersii lama xaboodii. Xaqiiqatan lanka bani aadanka wal Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoon ka talagalay uso yadiiska shaqaysidiya iidan anface, bal tan maynu tusahayta ini ata inas damqadow iyo inas gurmudow ininka kooyan.
May mahadnagaane cid allaale cidii galankujeysati danqashada iyo mayla raay gurmishada ganacsatada walaalaha ah oo mayla raay dhibaatada hakadeertii magaalada Laascaanood oo xaqiiqatan ilaa ku musaafiri iyagoo weli bal indaar iyo digniigana siin weli hantadiyo meeli jirta oo weli mayla raay masiibay hayti. Waa muddiya lagu rooga in mayla raay Ilaahay subxaana wataala ma weydiisadaana in boose Ilaahay hakaba oo mayla raay bedeljan Ilaahay subxaana wataala sansii. Wakhaasatan may hata mahadnagaane nimanka hata geeka uroon jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America oo meel raay deeq ha dhiibeen oo meel raay say al aqal walan ku fududaayo mucaanaadka ama culeysada haysada dhalinyaradan ganacsatada haayeen.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga barakacyaasha Laascaanood oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey deeqdan lacagta ee lasoo gaarsiiyey.
Meel allaal meel isin ha ku biidan maysan lanaa wal khayr qabo bedel khayr qabo la siinka bedela. Eedan dadaalen gudoomiyaha aragtay Maxamed iyo Sayid Ali ha wada shaqayni dhammaantiyo maylana aragtay tilaabada hada qaadeen tilaabo ku faylaysiin kusuga hayna intii siin lamid haytay dhaqaalaha inta dhanka isku aruuridi oo ka fikirti intii maanaha aragtay dadsho walan qobodan yoon maylanaha awlaad baare elasansi.
Jaaliyadun America eed aan dadaaleen, dadkii diyaaradaha saareen, meel kas meel hakadeen male, Gaalkacyo, Garoowe, Hamar wala dad eed la daabulaay koowa ka haayaan. Hor dadku meeleenan aan ducaynan Ilaahay maaljo amrajo awlaadiyo Ilaahay barakaay ernaan, cidaawada gaalada iyo la deganyiin Ilaahay qobada ernaan. Madaas ku bacd walaalayaal, Sayid Axmed eeda aan dadaalay, gudoomiyaha gurmudka North America, gudoomiyaha guud jaaliyaddan maya maday maana ebdi kule saas daraadiye nimankun malena walaalayaal, jazaaka Allahu khayran.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqda lacagta ee lasoo gaarsiiyey ayaa iyaguna si aada ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, iyagoona ugu duceeyey in booska ay kasoo bixiyeen wax kheyr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa ikhwaanana fi alwilaayaat almutaxida, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Amerika ee uu guddoomiye ka yahay ninka lagu magacaabo Madey Maalan Ebd iyo guddoomiyaha gurmadka oo isagana lagu magacaabo Sayid Axmed Shariif Xasan. Walaalahaas waxaan leenahay deeqdii aad u soo dhiibteen walaalihiin Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkii ay soo saamaysay raafkii ka dhacay gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood, deeqdii aad u soo gaarsiiseen way soo gaartay.
Waan idinkaga mahad celinaynaa deeqdaas aad soo dirteen.
Halkan ayaanu kusoo gebagabeyneynaa xubinteena Saaka iyo Dunida oo idinkaga imaanaysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tan iyo intaan ku kulmi doono xubintan lamida, waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, qeybaha dhexe ayaa barnaamijkeena maraynaa. Markana wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay tababar ku saabsan xogta suuqa iyo xoojinta sugnaanta cunnada, waxaana muddada uu socon doono ka faa'iideysan doonaa xubno ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Markii kulankaasi bilowday ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay Maxamuud Ciise Faarax oo ah agaasimaha waaxda sugnaanta cuntada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya.
Barnaamijkan waa tababar aan ugu talagalnay wasaaradda beeraha, hadday noqoto wasaaradda beeraha federaalka iyo wasaaradaha beeraha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Barnaamijkan yoolka waxaa loogu talagalay waxa waaye in lala socdo sicirka suuqa, wax soo saarka ee dalka iyo alaabaha cuntada ay ka timaada waddanka dibaddiisa iyo walxa ka mida walxaha lasoo dhoofiyo ama waddanka lagu iibiyo aan cuntada ahayn, in sicirkooda lala socdo si maciishadda iyo isbedbedelkeeda loola socdo. Waxay muhiimaddeeda tahay in la xoojiyo sugnaanta cuntada, in madaxda ay ogaato waxa khaldama, kadibna ay sameyn karto sidii loo kontarooli lahaa waxyaalaha khaldama ama sicirada ay ku yimaadaan isbedelada degdega ah suuqyada. Marka in lala socdo, weliba loola socdo qaab casri ah iyadoo la adeegsanayo digital. Waa u qaybin doonaa qalabkaas, waxaan u qaybin doonaa maamulada, maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Xaruntan wasaaraddeena kusoo dhacaysaa xogahaas oo dhan, markaasaa analyse la saarayaa, la falanqeyn doonaa wixii ka soo baxa markaas, iyadoo report ama ah ama warbixin ah dad kale la wadaagi doonaa. Wax badanoo faa'iidaana way keeni doontaa insha Allah. In la socdo waxay faa'iido ugu jirtaa sicirka, in la socdo waxay faa'iido ugu jirtaa dadka ganacsatada ah, dadka iibsanaya laftirkooda faa'iida ugu jirta. Waxay muhiimad weyn u tahay in lala socdo waddanka xaaladiisa dhanka cuntada, si qofka madaxda ah, wasiirka iyo dadka kasii sarreeya iyo madaxda kale ee dowladda inay tilaabo qaadi karaan ay ku saleynayaan waxa ka soo baxa xogahaas. Marka aad bay muhiim ugu tahay waddan walbana. Waddanku ka horumarsan yahay waa waddanku ka xog soo saarid badan yahay. Waxaasoo dhan xoga oo laisu keeno oo suuqyadoo dhan taabanaysana waxay muujinaysaa daldaloolyada meelaha ay ka imaan karaan oo dhan bay muhiim u tahay. Tababarkan 4 beriya loogu talagalay. Waxay ka kala imaanayaan dowladaha shanta dowlad goboleed iyo wasaaradda dhexe, wasaaradda federaalka, iyo arday jaamacadaha ka kala socda iyo dad noocaas oo kale ay muhiim ugu tahay. Inta ay qaadanayaan marka hore iyadoo aqoonti ah oo theory ah, kadibna iyadoo practical ah baa loo gudbi doonaa ayaamaha dambe, si xoogaha hadhow loogu soo qaadi doono insha Allah mobeelo iyo smartphones lagu soo qaado.
Waa gartay. Maadaama aad tahay agaasimihii waaxda sugnaanta cuntada, rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhanka cuntada oo dhammaystiran?
Wallaahi rajada way fiican tahay, ma xuma. Waxay ka bilaabataa xog in la helo wax sugnaanta cuntada. Marka ugu horeysa horta meeshaa joogtid inaa ogaatid cuntada waddanka lasoo saara maxay tahay, ilaa intee in la eg yaa cuntada kuusoo dhoofta ay tahay, tan waddanka ka soo saarta meeqay la eg tahay. Intaasoo dhan markii la helo oo hadda xogaha aan ku jirna ah, marka kadibaa loo gudbi doonaa qorshaha looga hortegi doono cunto yaridaas, qorshaha looga hortegi doono. Marka tanay kasoo dhalan doontaa xogaha. Wax walba xogay ka bilowdaan iyo qaabkii xogaha aad Usoo dhiraandhirin lahayd, usii falanqeyn lahayd, isugu duwi lahayd, u maaragtay recordkaa u haysan lahayd. Taasay ku xiran tahay. Marka hadda qorshaheedana waa iyadaa bilowday. Waxaan rajeynaya inay saa kusii socoto oo aan usii gudbi doono livelihoodka iyo waxyaalihii kale.
Tababarka qayb ka yihiin beeraleyda, maadaama inta badan dadka ka qaybgelaya ay sheegtay inay ka yimaadeen maamul goboleedyada?
Dadkan waa beeraley, dhinac waa ka yihiin beeraleyda caadiga ah oo producerka ahaa ama wax soo saarkii ku howlanaa ma aha, laakiin waa familkii beeraleyda. Marka markii loo gudbay, insha Allah, markaasaan iyagana ku tababari doonaa. Beeraleyda waxyaalo kale aan u kaashanaa, laakiin xogahan oo kale wasaaradda iyo wasaarad goboleedyada, maamul dowlad goboleedyada yaa xogahan u xil saaran. Laakiin markii aan sii badino oo xogaha aan kusii durugno, insha Allah, markaas waa kaashan doonaa hadduu Alla idmo.
Hagaag daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijkan ayaa markaan isu soo gaarnay. Waxaan markaa inagu xiga oo markaas idiin soo gudbinaynaa xubinta isboortiga oo xiso gaara leh, waxaana alaab soo jeediya Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhow.
Waan dhowahay Ibraahim, aad u mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabana, waxaa xalay la ciyaaray ciyaarihii shanaad ama kulmadii shanaad ee tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League wareegiisa koowaad ee gruubyada. Group E, kooxda Dinamo Kiev oo ka dhisan wadanka Ukraine ayaa gurigeeda waxaa kaga badisay Bayern Munich oo kaga adkaatay 2 gool iyo gool. Tiimka Bayer labada gool waxay ka heleen Robert Lewandowski oo dhaliyay gool qurux badan iyo xidiga la yiraahdo Kingsley Coman, waana guul weyn oo ay gaartay kooxda Bayer oo usoo baxday wareegga 16-ka ee tartankan. Sidoo kale isla gruubkaasi kooxda Barca iyo Benfica oo ku ciyaaray garoonka Nou Camp ayaa ku kala baxay 0-0. Tababaraha cusub ee kooxda Barca, Xavi, ayaana helay dhibicdii ugu horeysay ee tartanka qaaradda Yurub ee Champions League, inkastoo uusan guul ku bilaabin waayihiisa Barca ee tartankan. Group F-na, kooxda Villarreal ayaa guuldaro kala kulantay kooxda Manchester United oo xalay markii ugu horeysay uu hogaamiyey tababaraha kumeel gaarka ah ee Michael Carrick, kaas oo bedelay ama shaqadan qabtay tan iyo markii la eriyey tababare Ole Gunnar Solskjaer. United xalay waxay soo bandhigeen kubad ka duwan kubadihii looga bartay xilligii uu kooxda maamulayey tababare Solskjaer oo la eriyey, waxaana labada gool ee ka heshay Cristiano Ronaldo iyo Sancho, kaas oo goolka ugu horeeyey United u dhaliyay tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund. Waxaa aada loo ammaanay hab ciyaareedka ciyaaryaha ama xidigii hore ee United, ninka hadda kooxda majaraha u haya Carrick, kaas oo kooxda taageerayaasheedu ay aada uga qanceen, islamarkaana ay suuragal tahay in xagaagan uu dhammaysto oo kooxda uu sii hogaamiyo inta uu ka dhammaanayo xil ciyaareedkan. Kooxda Young Boys iyo Atalantana waxay ku kala baxeen 3-3. Group G-na, kooxda Lille oo ka dhisan Faransa ayaa 1-0 kaga adkaatay Salzburg, halka Sevilla oo ka socota wadanka Spain 2-0 ay dirtay kooxda reer Germany ee Wolfsburg. Gruupka ugu dambeeyay ee H, Chelsea ayaa xalay ku baashaashay kooxda faca weyn ee Juventus kadib markii tiimka tababare Thomas Tuchel ay ku adkaadeen 4-0 oo ay ka arguteen Juve oo kala hore kulankii hore ka adkaatay. Afarta gool waxaa dhaliyey ciyaartooyda kale ah Chalobah, James, Odoya iyo sidoo kale Wina oo ciyaarta oo dhammaad ah dhaliyay goolka afraad, waana guul weyn sida uu sheegay tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel. Isla gruubkan, kooxda Malmo oo ka dhisan dalka Sweden iyo kooxda Zenit Petersburg oo ka socota wadanka Russia ayaa kulankooda dhibcaha kala qaatay kadib markii ciyaartooda ay kusoo dhammaatay 1-1. Waxaa hadda tartanka qaaradda Yurub ee Champions League wareegiisa 16-ka ama bugbaxda usoo baxay lix kooxood, kuwaas oo kasoo kala baxay Group B waxaa kasoo baxay Liverpool, halka Group C ay kasoo baxday Ajax, Bayer oo kasoo baxday Group E, Manchester United oo kasoo baxday Group F, iyo groupka ugu dambeeyay ee H oo ay kasoo baxeen labada kooxood ee Chelsea iyo kooxda Juve, inkastoo weli ay isku heestaan cidda kusoo gudbi karta kaalinta ugu sareysa ee Group H. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Groupka A, Club Brugge iyo RB Leipzig ayaa balansan, laakiin ciyaar adag waxay dhex mari doontaa kooxaha kale ah Manchester City iyo kooxda Paris Saint-Germain, waana kulan weyn iyadoo labada kooxoodba kulankan ay aada ugu diyaar garoobeen, islamarkaana koox walba ay rabto In kulankan ay guuleysato. Waxaa kulankii hore la ogyahay inay guul gaareen ciyaartooyda kooxda Paris oo ka adkaaday dhigooda City, waxaana City ay doonayaan in kulankan ay argutaan. Group B-na Atletico Madrid iyo Milan ayaa balansan, waana ciyaar kale oo aada u adag, halka Liverpool iyana ay la ciyaarayaan kooxda FC Porto. Group C-na Besiktas iyo Ajax ayaa balansan, halka Borussia Dortmund ay booqanayaan kooxda reer Portugal ee Sporting Lisbon. Groupka ugu dambeeya ee D, Inter Milan ayaa la balansan kooxda Shakhtar Donetsk oo ka dhisan dalka Ukraine, halka kooxda FC Sheriff ay la ciyaari doonto Real Madrid, iyadoo kulankii hore la ogyahay in kooxda yar ee Sheriff ay Real kaga soo adkaatay garoonkeeda Alfredo Di Stefano. Akhbaraad kalena waxaa ka mid ah Barca ayaa wada dooneysa dhowr ciyaaryahan inay qaadato marka uu dhammaado xil ciyaareedkan iyo xitaa bisha January bilowgeeda. Waxaa la tilmaamay in maamulaha cusub ee kooxdaasi Xavi Hernandez inuu il gaara ku hayo ciyaartooyda kale ah Hakim Ziyech oo u dhashay wadanka Morocco, da-diisuna ay tahay 28 jir, islamarkaana ka tirsan Chelsea, xidiga xulka Germany iyo Chelsea Timo Werner oo isna da-diisu ay tahay 25 jir, iyo ugu dambeyn xidiga reer England iyo kooxda City Raheem Sterling. Dhammaan saddexdan ciyaaryahan ayuu tababaray Xavi il gaara ku hayaa, wuxuuna doonayaa inuu usoo dhaqaajiyo garoonka kooxda Barca ee Nou Camp. Xidiga khadka dhexe ku dagaalamay ee kooxda Arsenal iyo xulka Switzerland Sharon ama Granit Xhaka oo da'diisa ay tahay 29 jir ayaa la sheegay inuu quuldareynayay inuu Arsenal markaa qandaraaska uu kula jiro uu dhammaado 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024 inuu dib ugu laabto kooxdii uu kusoo caanbaxay ee Borussia Mönchengladbach. Waxaa la tilmaamay in Xhaka hadda uu rabo inuu xilciyaareedyada soo aadan usoo ciyaaro Arsenal, ismarkaana marka uu go-aansado inuu ka tago garoonka Arsenal uu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Borussia Mönchengladbach. Newcastlena waxa ay rabtaa xidiga daafaca ka ciyaara ee kooxda Atletico Madrid iyo xulka England Kieran Trippier, kaas oo ka tirsan Atletico Madrid. Waxaa wargeyska caanka ah ee Marca lagu qoray in kooxda Newcastle ee kusoo biirtay dhowr kooxood oo tartan ugu jira in adeega ciyaareed ee ciyaaryahan Trippier. Waxaana sidoo kale xidigan aada u xiiseynaya tiimka Manchester United oo doonayay inay usoo boqoliyaan garoonkooda Old Trafford. Gabagabadiina labada ciyaaryahan ee Chelsea ee kale ah Chilwell iyo N'Golo Kante ayaa xalay dhaawac looga saaray kulan ciyaareedkii xiisaha badnaa ee Chelsea ee ka adkaatay Juve. Labada ciyaaryahan ayaa la bedelay kulan ciyaareedkaasi Chelsea ee ku adkaatay afarta gool, waxaana tababaraha Chelsea Thomas Tuchel uu tilmaamay in dhaawacooda la darsayo, islamarkaana la eegi doono haddii ay ciyaari karaan kulanka weyn ee Axadda ee la ciyaarayaan kooxda Manchester United, kulankaas oo kamid ah kulamada ugu adag ee Chelsea ay ciyaari doonto xil ciyaareedkan. Wuxuu tilmaamay in labada ciyaaryahan dhaawacooda hadda uusan u muuqan mid aada u daran, laakiin dhakhaatiirtu ay darsayaan ama ay baari doonaan suurtagalnimada ku aadan in kulanka Manchester inay diyaar u noqon karaan, inkastoo labada ciyaaryahan ugu yaraan mid ka mid ah kulankaasi uu sheegi karo, gaar ahaan xidiga daafaca ka ciyaara ee Chilwell. Aadan ku celiyo Ibraahim iyo qeybaha ka hara barnaamijka.
Taasi oo Xabiib Axmed Cali inoo soo jeedinaya ayaa barnaamijkan ugu dambeysay. Guud ahaan barnaamijka ayaa halkaa kusoo gunaanadaynaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin waxdan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.